Shirkan oo socday muddo 2 maalin ah oo looga hadlayey howlaha hortabinta iyo mudnaanta u leh arrimaha shaqada, shaqaalaha iyo horumarinta bulshada ayaa waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey siyaabaha lagu dhimi karo shaqo la'aanta laguna horumarin karo barnaamijyada taageerada shaqada. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka. Gunaanadkii shirka waxaa saxaafadda ugu warbixiyey qodobadii ka soo baxay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
Runtiina shaqa la'aantu inay ka mid tahay howlaha dhibaatooyinka ama caqabadaha ugu waaweyn ee dowladnimadeena haysta, oo waxaan ognahay in maalin walba intaasoo dhalinyaro ah ay jaamacadaha ka soo baxaan, suuqii shaqaduna uu aad u liito. Marka ka wasaarad ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa aan runtii isla qaadanay muhiimadda ay leedahay in loo hayto oo loo howlgalo sidii loo raadin lahaa barnaamijyo shaqo abuur oo kor u qaada fursadaha shaqo ee dalka. Waxaa kale oo runtii wasaaraduhu ay ka wada hadleen, layskuna afgartay sidii loo dardargelin lahaa kor u qaadidda arrimaha xirfadaha, oo runtii qeyb weyn ka ah xirfadaha farsamada gacanta ama skills development waxaa loo yaqaano, in muhiimad weyn ay wasaaraduhu siiyaan dalkuna siiyo, maadaama ay muhiim u tahay shaqa abuurka. Arrintaana si weyn baa la isula afgartay muhiimadda ay u leeyihiin dowladnimada, sidii sidoo kale la isugu xidhi lahaa xogta suuqa ama fursadaha suuqa ka jira iyo howlaha xirfadaha ka socda, oo ay u noqon lahaayeen waxa dadka la baraya iyo xirfadaha dadka ummadda la baraya xirfado runtii fursado shaqo ka heli kara ama ka abuuri kara suuqa oo baahiyaha jira ka jawaabi kara. Intaa la iswaafajiyo ayaa iyadana runtii wasiiradu labadii cishe aanu halkan wada fadhinay ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay sidii loo heli lahaa xog sugan oo suuqa ah si loogu saleeyo loogu jaangooyo programmada iyo mashaariicda shaqada. Arrimaha kale runtii hortabinta leh ee mudnaanta leh laga wada hadlay ama la isla gartay waxaa ka mid ah sidii loo kobcin lahaa, loo tayeyn lahaa, loo ballaarin lahaa mashaariicda la xidhiidha ilaalinta bulshada. Waxaan ognahay inay hadda socdaan mashaariic ay ka mid yahay Baxnaano iyo mashaariic kale oo hay'adaha caalamiga ay dalka ka wadaan oo dowladduna taageerto, sida mashruuca Sagal oo kale. Mashaariicdaas in runtii la dardargeliyo, maadaama weliba iyaga loo dhisangareeyey ama loo qaabeeyey inay adkeysiga bulshada wax ka taraan, in maadaama dalkeenu runtii dhibaatooyin badan kala kulmayo arrimaha isbeddelka cimilada, mashaariicda la dedejiyo, la ballaariyo, intii la tayeyn karana la tayeeyo suuragal. Waxaa kale oo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in mashaariicda la xidhiidha ama howlaha la xidhiidha adkeysiga bulshadu iyo ilaalinta bulshadu ama waxa social protection la yidhaahdo, muhiimadda ay u leedahay inuu noqdo mashaariic dowladdu hogaamiso oo dowladdu garwadeen ka tahay. Taasna hoos baa runtii hoostaa laga xariiqay. Waxaa iyana aad iyo aad u muhiim ahayd oo la dul istaagay muhiimadda ay leedahay howlihii socday ee maxaan ku idhaahdaa dib u eegista hay'adaha dowladda ama public sector reform ay qaranka u leedahay. Howlihii soo qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay baa runtii la milicsaday.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.